Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Man Graphics. Muuqaalkan yaro kooban maanta waxaa idinkula wadaagi doonaa habka loo sameeyo poster design. Gebi ahaanba waxaan ogsoonahay in ay dadkii, amba haday noqoto ganacsatadii, amba cid kasta oo xiiseynaysa inay hal abuur keeda soo bandhigto, inay kusoo bandhigayso waqtiyadan ugu dambeeya baraha bulshada, gaar ahaan platformska ugu waaweyn sida Instagram-ka iyo Facebooka, oo ay page Facebook iyo waxyaabo lamida ay sameeyaan. Sidoo kale waxaad taqaanaan oo mar walba aad maqashaan xirfadda digital marketing. Haddaba mar ma isweydiisay xirfadda digital marketing maxaa haga, maxaa shardi u ah? Horta sideedaba markaad lagu leeyahay marketingka dhinaca digitalka, waxaa wax lagu suuqgeeyaa ama lagu xayeysiiyaa waa laba ayaa ugu awood badan. Ka koobaad waa design, inaad ganacsigaaga amba barta aad ku leedahay, platformka ku leedahay social mediaha, inaad soo gelisid xayeysiisyo dadka tusinaya waxa aad iibinaysid, weliba tana dadka ka iibinaya qurux iyo dee soo jiidanaya ayaa horta lagu xayeysiiya iyo muuqaal. Marka waxaa ugu muhiimsan inaad xirfadan graphic design aad ku fiican tahay. Taas ayaa aada u muhiima inaad ka shaqaysatid barta iyo suuqa social mediaha. Haddaba muuqaalkanan maanta waxaynu ku baran doonaa oo aan ku sharxi doonaa waxa loo yaqaano poster design. Poster design sidiisaba waxaa loo adeegsadaa oo magaca poster loo yaqaanaa designska loo adeegsado Instagram iyo Facebook, labadaas yacni platform designka loo adeegsado waxaa loo yaqaanaa poster design. Designkan horteena yaala waa poster design aynu ku sharxayno earphoneska dhagaha la gashado, kuwaas oo aynu aan rabnayn maanta casharkeena aynu ku qaadano habka aynu u sameynay. Haddaba aan isla soconay insha Allahu tacaala. Kolle haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsan lahay inaad kusoo biirtid channelkeenan. Haddii ay Facebook tahayna follow dheh, haddii aad YouTube-ka ku cusub tahayna subscribe inoo saar, si aad uga faa'iidid casharo noocan oo kale oo waxtar leh oo aynu soo gelin doono barteenan insha Allah si maalinla. Haddaba haddii designka aynu bilowno, sideedaba design marka la bilaabayo waxaa shardiya design intaanad bilaabin inaad taqaanid designka aad sameynaysid cabirkiisa, sizekiisa inaad taqaana waa waajib. Oo design intaad bilaabin intaasaa horta shardiya inaad marka hore aad wax ka taqaanid. Haddaba su-aasha koobaad waxa weeyaan, intaana designkan quruxda badan aan sameynayn, intaanan u gudbinba, cabirkan waa cabirkan aynu ogaana inta uu yahay. Haddaba cabirkan si aynu ogaano, qeybta keyboardkaaga caadiga ah ee computerkaaga keyboardkiisa ayaa waxaad qabanaysaa control adigoo haya ayaad raacinaysaa Alt iyo xarafka I. Control iyo Alt iyo I markaad taabatid, waxaa kuusoo bixi doona cabirka amba sizeka uu leeyahay designkaagani. Designkan waxa weeyaan waa 1080 square ah, height widthkiisu waa 1080 pixel, halkana waa pixel, resolutionkuna waa 300. Resolutionkan haddaan ku yara fahansiiyo, 300 waad ka badin kartaa iyo 600 waad ka dhigi kartaa, maadaama platform amba social media aad u isticmaalaysid oo wixii la share garaynayo si aan qualitygiisu uu usii raago. Okay, waa isla fahanay intaasaan filayaa. Haddaba si aan designkeenan usoo gashano, waxaynu rabnaa in aynu hal abuurano, aynu documenti cusub samaysano. Si aan u samaysano design cusub, si aan u samaysano, waxaa waajiba inaad mar walbaba aad samaysatid documenti cusub. Si aad documenti cusub aad u samaysatid, laba hab ayaa kaa xigta: inaad keyboardkaaga taabatid control iyo xarafka N, ama af Soomaali ahaan na loo yaqaano, si uu kuu geeyo documenti cusub halka laga sameysanayo, amba inaad tagtid file, kadibna aad ku dhufatid halkaa ugu sareysa ku qoran tahay new. Wuxuu ku geyn doonaa platformkan kale, qeybtan kale ayuu ku geyn doonaa. Waxaad iman doontaa qeybta dhinacan kulle aniga imika wuu ii dooran yahay. Qeybtan baad furi, waxaad ka dooran doontaa amba ka xulan doontaa pixel. Qeybtanna waxaad ka dhigi doontaa 1080, halkanna 300 waa inaanu ka yaraan. Haddii aad u isticmaalaysid dhinaca iyo social media designkaaga, 300 yaanu ka yaraan resolutionku. Halkana kuu doornaato waxa loo yaqaano RGB, oo waayo RGB waxaa loo isticmaalaa sawir, waxyaabaha lagu adeegsanayo social media iyo waxyaabaha lamidka RGB ayaa loo isticmaalaa. Wax wal oo daabacaad gelaya oo printing gelayana waxa loo isticmaalaa CMYK. Okay, haddaba RGB baan dooranayaa maadaama poster sameynayna. Halkan waxaan ku qoran doonaa poster. Okay, kadib waxaan odhan doonaa create ayaan odhan doonaa. Waxayna loo abuuray oo loo sameeyey cabir amba barxad aynu ku samaysano designkeena. Okay, designka si aynu bilowno, designkeena wuxuu ka kooban yahay keliyata waa shapes. Shapeska uu ka kooban yahayna waa shapeka loo yaqaano circle amba o ka u taqaanaan. Si aan u samaysano haddaba, waxaan ugu horeyn abuuran doonaa barxadan colorkan aynu abuuran doonaa. Waxaan tegi doonaa qaybta aynu soo furanay ku qoranay poster.
Halkan ayaan iman doonaa, qufulka ayaan ka qaadaya. Qufulka sidaan uga qaadayaana, qufulkan baa dul tegayaa, dabeetana click ayuun baan siin doonaa. Automatic waan isticmaali doonaa. Imika uu ii furan yahay. Qaybtan toolska ayaad iman doontaa. Waxaad iman doontaa qaybtaa yar ee tanaga ee loo yaqaano yacni paint bucket tool, paint bucket tool baa loo yaqaanaa. Kaasaad click odhan doontaa. Dan waxaad iman doontaa qaybtan colorska, dabeetana colorka ayaad xulan doontaa, blue ayaad ka xulan doontaa. Dabeetana markaad colorka ka xulatid, barxadaada oo bannaan ayuunbaad click ku siin doontaa. Automatically sidaas ayaa backgroundka colorka lagaaga bedelaya. Okay, haddaba waxaynu rabnaa in aynu soo gashano circle. Circle-kana si aynu soo gashano, aan ku tuso designkana. Waxaad ku aragtaa circle yaroo cad baa halkan ku jira. Si aynu circle-ka u samaysano, waxaan tegi doonaa qaybtan shapeska, right click baan odhan doonaa. Dan waxaan dooran doonaa ellipse tool ayaan click odhan doonaa. Ellipse tool markaan doorto, halkaas ayaan iman doonaa. Anigoo laftida computerkayga haya ayaan saa usoo jiidi doonaa xoogaha cabaar ilaa meelahaas. Farahan ka qaadi doonaa oo waan sii dayn doonaa. Imika waad aragtaa, yacni labada card way isku eegyihin. Si aan cardka shapeka soo gashanay u bedelno, laba habad u bedeli. Haddii aad isticmaalaysid 2022 versionkii ugu dambeeyey, inaad halkan tagtid oo aad fillka ka bedeshid iyo inaad halkan tagtid oo aad labada meeloodba ka bedeli kartaa. Xaggaas waxaad dooran doontaa white baan dooran doonaa. Strokeguna waa liidkaara ka dambeeya, uma baahnin, naga xidh. Intaa markaan ku dhufano, haddaba aynu xoogaha meelahan u durkino. Control zero ayaan taabanaya si cabirku isku leekaado. Okay, haddaba xoogaha waan yaro maamulanayaa, ilaa meelahaas ayaan ka dhigan doonaa. Markan sidaasi aan u doorto, waxaan u baahannahay designkii hore aan ku noqono. Waxaad aragtaa background yar oo qurux badan oo yacni liidada yarar leh ayaa hareeraha kaga jira. Waad aragtaa oo quruxu yeelaya designka. Si aan liidadkaa soo gashano, waxaad tegi doontaa qeybta loo yaqaano yacni Google baa tegi doontaa. Dabeetana backgroundka aad kasoo dejisan doontaa. Waxaad ku qori doontaa background lines, yani background lines PNG baad ku qori. Kolley anigoo ready waan la soo degay, halkan buu ii yaalaa, waan soo qaadan doonaa. Marka ironman remove soo odhan doonaa, waan soo qaadi, dabeetana halkan baan keeni. Bartaa markaan marayaan kusii duldayn doonaa. Markaan sidaasi aan usoo gashado, waxaad aragtaa in imika color baa inoo dooran kale, color kale inoo dooran. Waxaad aragtaa color aad yacni isma laha color. Si aan uga dhigno haddaba khafiifka yara quruxda badan leh, ardaya wala soco. Waxaad sameyn doontaa, ugu horeyn waxaad tegi doontaa qeybta layerska ayaad tegi doontaa. Dabeetana halkaa markuu kuu dooran yahay ayaa waxaan iman doonaa qeybta ay ku qoran tahay FX, stroke baad ka dooran doontaa. Kadib halkan colorska ayaad soo furi, dabeetana markaa colorkaad image gareyn doontaa. Waxaa kuusoo bixi doonta falaar yaroo noocana. Colorka rabtaa dooran doonta, kaasaan dooranayaa. Haddaan imika white doorto, white kaasuu noqonayaa. Markaa blue ayaan dooran doonaa, xoogaha khafiifaan ka dhigi doonaa, ilaa meelahaas ayaan geyn doonaa, ilaa weliba tana meelahaasaan geyn. Okay, haddii stroke saa kaa yahay, gebigiisaba sidaas waxaad ka dhigi doontaa full si uu dhammaantiiba u leekaado. Waxaad aragtaa weli designkeena backgroundkeenu khafiif ma aha, oo yacni kan waxaad aragtaa inuu khafiif ayuu yahay oo aada ma muuqdo. Si aynu sidaa u sameyno, waxaan tegi doonaa qeybtan ay ku qoran tahay opacity-ga. Marka hore aa kuu doornaado backgroundku, kadibna opacity tag, kadibna meelaha 15 ilaa meelahaas aynu ka dhigi doonaa. 15 meelahaas ayaynu ka dhigi doonaa, waanan ka yareyn karaynaa. Okay, meelaha marka aynu ka dhigno, waynu iska xidhan doonaa. Okay, kan aan imaado, kanna aan quful ku xidho. Okay, backgroundkana aan quful ku xidho. Haddaba waxaad aragtaa waxaan soo gashan doonaa earphonekii noocan oo kale ahaa ayaanu rabnaa inaynu soo gashanno. Si aan earphoneka usoo gashanno, waxaynu tegi doonaa browserkeena. Kadib anigu waxaan ku qoray, waad aragtaa halkaa, earphone blue color ayaan ku qoray. Midabkaan rabta ayaad ku qori doontaa, yacni earphone, yacni waxaad ku qori doontaa red color PNG. PNG waxaan raaciyena waxaan rabaa mid yacni bilaa background ayaan rabaa. Kadib kan baan iman doonaa, right click baan ku dul odhan doonaa. Kadib right click markaan idhaahdo, waxaan dooran doonaa qaybtaasi ay ku qoran tahay copy image, oo macnaheedu tahay sawirkan ii remove garee amba ii copy. Kadib waxaan iman doonaa yacni Photoshopkan soo furan doonaa, designkan waday ayaan dul tegi doonaa. Kadib waxaan odhan doonaa un keyboardkan taabanaya Control iyo V, oo macnaheedu tahay paste.
Waxaad aragtaa in lay soo qaaday isagoo qualitygiisa yara sawirkaygii si yaroo fudud. Okay, kolley waa muuqaal. Haddaad casharada aad yara fahmi weydo, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka si habiya u dhagaysato si aad u fahantid. Haddaba si aan backgroundkan ugu jarno, waxaan tegi doonaa qaybtan selectioniska. Right click ayaan odhan doonaa, dabeetana waxaan dooran doonaa waxay ku qoran tahay make one tool. Dabeetana click ayaan ku odhan doonaa bartaasi bannaan. Okay, haatan waxaad aragtaa in yacniyay qaybahan yaryar uu inaga raaciyey yacniyay selectionkii, oo iminka haddana delete idhaahdo, waxaa la jari doonaa ilaa qaybaha yar ku jira cadcadaanka dhexda la jari doonaa. U fiirso, ilaa qaybaha yar baa la jari doonaa. Si markaa qaybaha aan loo jarin, waa in aynu qaybaha ka baabina. Dabeetana waxaan tegaynaa qaybtan, qaybta minus baan dooran doonaa. Dabeetana halkaas markaan minus dooranno, xoogaha dib ayaynu u celin doonaa. Okay, minus aan dooranno, right click aan idhaahno, quick selection tool baan dooran doonaa. Dabeetana minuska ayaanu kasii xulan doonaa, then sidaasi ayaanu ku baabiin doonaa oo dib ugu celin doonaa. Okay, qaybtan aan imaado in yar xoogaha kadib delete haddaan taabto, waxaad aragtaa si qurux badan ayaa backgroundka looga jarayaa. Control iyo D inaan idhaahdo. Okay, waxaad aragtaa in imika si fiican backgroundkii aynu uga jarnay oo dee colorkii baalka qurux badan inoo hadhay earphonadoo keliyaata. Okay, xoogaha in yar baad yara maamulanaysaa. Haddaba waxaan gelinaynaa shadow yar baan gelin doonaa, har baynu samayn doonaa. Qaybtan waxaan dooran doonaa marka hore, yani ku doornaado mar walba layerku. Kadibna waxaan tegi doonaa qaybta hoose, deena draw waxaan dooran doonaa, yacni dee draw shadow. Kadib waxaan gelin doonaa xoogaha in yaroo haran gelin doonaa ilaa meelaha xoogaa ku yara dar. Sidaasuu sax igu yahayba. Aduu halkan baad ka maamulan doontaa oo u fiirso si uu isku bedbedelo. Har buu yara yeelyeelan doonaa. Sidaasi markaad u maamulatid, okay baa iska odhan doontaa. Haddana waxaan soo qaadan doonaa circle. Circleka ilaa meelahaasaynu dhigi doonaa, waynu yareyn doonaa. Dan markaan meelaha ka dhigano, kor baynu yaro qaadi doonaa. Waxaan samayn doonaa, waxaan dooran doonaa qaybta stroke-ga. Kadib stroke-ga waxaan ka dhigi doonaa midabkan ayaan u ekeysiin doonaa. Fillkaan dooran doonaa, fillkana waxaan ka dhigi doonaa white amba caddaan ayaan ka dhigi doonaa. Strokegana aan ku yaro noqdo, cabirka halkan baan ka yaro kordhin doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa ilaa 7 meelaha 5. Xoogaa marba intii kugu filan ayaad ka dhigan doontaa. Okay, kadib text bayn soo qaadan doonaa, qoraal bayn soo qaadanaynaa. Qoraalkeena waxaan ku qoran doonaa price, yacni qiimaha ayaan ku qoran doonaa. Waxaanay ka dhigan doonaa qiimaheena $50 in aynu kabahan lagu iibinayo. Okay, farta hadday kaa tahay yacni Mistral, waxaad ka dhigan doontaa Arial, Arial, kadibna normalka ha ahaato. Okay, sidaas ayaad u dooran doontaa. Dabeetana halkan baad iman doontaa, waad ka yareeran doontaa fartaada qaybtan loo yaqaano yacni characteriga oo paragraphka textkaaga. Colorka halkan baad ka dooran, black baad ka dhigi. Xoogaha yara yara welibaatana in yar kaleera foge, yani space yar bay xoogaha bulkana ka qaad. Bullet marka ka qaadno, xoogaha spaceka kaleera foge. Okay, hadda waxaad aragtaa in aynu si yaroo qurux badan oo fiican aynu u samaysanay yacni textkii qoraalkeena. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan ayaan tegi doonaa, halkan ayaan haddana ku qori doonaa qeyb yaroo qoraala. Waxaan ku qori doonaa enjoy, ila soco, enjoy baan ku qori doonaa your life. Enjoy your life markaan ku qorno, xoogaa farta waan yaro waaweyneyn doonaa ilaa meelahaasaan ka dhigi doonaa. Colorka waxaan dooran doonaa yellow, yellow colorka ah baan dooran doonaa. Kadib meelahaas ayaan ka dhigi doonaa. Farta waan bedeli, bullet baan ka dhigi. Fartaasaa ugu fiicane taa ku qorta. Fartaa Mistral ku qoran tahay ayaa ugu fiican oo si yaro fiican oo qolqolooca loo sameynayaa. Markaad meelahaasi aad ka dhigatid bad xoogaha in yar kala jiidi, waad yaro weyneen. Adigu sidii ku qanciya ayaad u yara maamulan doontaa designkaaga, kulley adiga iyo sidii dookhaaga noqdo. Okay, markaa sidaasi aan idhaahdo, kadibna waxaan odhan doonaa waan iska xidhi doonaa. Haddana text kalaan furan doonaa, waxaan ku qori doonaa white, yacni whitekii caadiga ahaad ku qori doontaa.
White markaad ku qortidna waxaad raacin doontaa, yacni white music ayaa raacin doontaa, music. Okay, kadibna fartana waxaad ka dhigi doontaa caddaan baad ka dhigi doontaa farta. Okay, halkan iska baabiid, waa taa saas sax ku tahay. Highlight garayso fartana, xoogaha in yar yara yare, weliba tana in yar. Haddaba meelaha dhig. Waxaad aragtaa iminka in aynu si yaroo qurux badan aynu farteena u samaysanay. Haddaba waxaan tegi doonaa qaybtan baan iman doonaa, waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool baan soo qaadan doonaa. Ila soco, halkaas ayaan waxaan ku qori doonaa rectangle tool. Aan soo zoom garayo, meelahaas ayaan iman doonaa, rectangle tool baan dooran doonaa, waa soo jiidi ilaa halkaasaan kusoo jiidi. Kadib halkan cardka waan ka bedelanayaa, white baan ka dhigan doonaa fillka, strokegana waan iska close garayn doonaa, uma baahni. Qaybtan baan iman doonaa, xagga yar rectangle-adan soo jiidi, xoogaha waxaan u yeelayaa hareeraan kasoo yara ururinayaa. Dab tagas baan tegi doonaa, halkaa waxaan ku qori doonaa yacni order now, oo macnaheedu tahay hadda dalbo. Okay, farta waan dooran, midabkan baan ka dhigi. Okay, xoogaha in yar yare meelahaas iga dhig. Okay, farta haddaba waxaan ka dhigi doonaa Arial normal, Arial normal, normal ka dhigi doonaa. Soo furo farta, yaryarayso un si yaroo simple aad maamulan doontaa. Okay, kadibna Control iyo T taabo haddaad u baahan tahay, xoogaha in yar cabiriga ku dar, arrowyadu ka maamul, waa very simple. Okay, Control iyo zero haddaan hadda taabto, haddana waxaan tegi doonaa qaybta era bannaan, waxaan ku qori doonaa your logo, waa halkii logoda lagu talagalay. Colorkana white baynu ka dhigi doonaa. Okay, fartana bullet ka qaad, xoogaha in yar. Okay, bartanna logoda ayaa loogu talagalay oo waynu calaamadinaa logoda. Okay, farta bulletkeedii ku celi si qualitygeedu u muuqdo. Okay, hadda waxaad aragtaa in aynu design qurux badan aynu si wada jira ku sameynay, weliba tana waqti yar ayuu naga qaatay. Waxaad aragtaa in designka aynu ku sameynay yacni waqti yar iyo design qurux badan. Waayo maanta haddii aad lagu yidhaahdo design ii samee, amba company aa u shaqo tagtid, amba tusaale ahaan oo kale aad rabtid inaad designkaagu uu kor u kaco, labaa la iska ilaaliyaa. Ta koobaad waxaa halka la iska ilaaliyaa waa qaybta colorska. Weligay Allaha haddaad designer tahay, colorskaagu ha noqdo mid yacni isqaadanaya, ismatch garaynaya, mid hal meel ku toosan. Tusaale ahaan oo kale company baad u shaqaysaa, companygu wuxuu isticmaalaa logo amba waxa loo yaqaano brand name. Brand namekaasi color buu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale sida companiyada Soomaalida, Telesom, Somtel, Hormuud, mid kastaaba color gaar uu leeyahay. Haddii aad rabtid inaad design u design garaysid, waa inaad logoda colorka ay tahay aad ku match garaysaa designkaaga. Isku day wax wal oo aad sameynaysid inaad hal color u samaysid si designkaaga u qurux badnaado. Haddii aad ka heshay casharadan, waxaad nala wadaagi doontaa insha Allah commentiga inaanu soo badino insha Allah. Sidoo kale pageka iyo Facebooka, pageka Facebookna follow dhaha, yacni YouTube-keena kusoo biira, si anagana dee dhiirigelin ugu noqoto casharadan oo kale aan usoo badino, si aad wax badan aad uga faa'iidaysataan insha Allahu tacaala. Sidaa ayo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.